Xarunta Sahan waa xarunta lagu daryeelo dadka xiskooda uu dhiman yahay. Waa xarunta ugu weyn ee bariga qaaradda Afrika ee lagu daweeyo dadka xanuunkani waasiibay. Waxaa ku jira in ka badan 600 oo qof, iyada oo tiro kale oo kumayaal gaadhaysana ay hore uga baxeen, ay bogsadeen. Dadka xaruntan ku jira ayaa waxaa laga kala keenay meelo ka mida gobollada Somaliland iyo dhammaan dalalka geeska Afrika, iyada oo sidoo kale ay ka mid yihiin kuwa laga keenay qaaradaha Yurub, Amerika iyo meelo kale oo laga soo celiyey. Ka sokow daaweyntooda, waxaa halkan lagu baraa xirfado kala duwan si ay ugu shaqo tagaan marka ay bogsadaan, sida nijaaradda, korontada, dawaarka, dhismaha iyo wixii la mida. Waxaa kale oo loo fuliyay adeegyo waxbarasho iyo dhinaca ciyaaraha iyo wixii la mida. Xaruntan ayaa ku tiirsan gargaarka iyo qaadhaanka bulshadu u fidiso. Haddaba xaruntan ayaa waxaa la gaadhsiiyey gargaar caana ah oo ay ugu deeqday shirkadda lagu magacaabo East African Group. Guddoomiyaha shirkaddaasi East African Group, Maxamuud Nuur Muraase, ayaa waxa uu sheegay in deeqdani ka kooban tahay 400 oo kartoon oo caane dareere ah.
Ilaahay baa mahadle kuley maanta noo suurageliyey inaan hawshan maaragtay tabaruca aanu halkan ku fulino, annagoo ah shirkadda East African Group. Kolley waxaan ugu deeqnay xarunta dhimirka ee Sahan caano 400 oo kartoon ah oo caano cabitaan oo liquid ah. Marka kolley dadkaa dhibaataysan ayaanu ugu talagalnay inaanu bal caanaha 400 ee kartoon aanu gaadhsiino, inkastoo ay dee baahidu ka badan tahay oonay waxba ka taray, laakiin haddana annaga ay naga tahay uun kolley in aanu maaragtay gudbino intaas. Waxaan kolley rajaynaynaa dee in Ilaahay inta soo aasaastay iyo inta ka shaqaysay iyo inta ka mas-uulka iyo inta hawsha wadaba Ilaahay uu ka abaalmariyo. Annagana kolley bal dee intaa yare kooban insha Allahu tacaala Ilaahay isagana naga abaalmariyo insha Allahu tacaala. Inahaas ayaa kolley aan kusoo koobayaa. Jazaakum Allah khayr.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Suur oo ka mid ah culimada Somaliland, islamarkaasina ah tiirarka waaweyn ee haddii goor kaalmada la garab taagan xaruntan Sahan, ayaa waxa uu sheegay in qiimaha caanahan ay shirkadda ugu deeqday uu gaarayo $6,000.
Xarunta dhimirka ee Sahan, dadka runtii ka shaqeeya ee asaasay ee khayrka badan leh ee u gurmaday 600 oo carruurteennii ka mid ah in sida aad ku arkaysaan sawirrada loo tababaro, sida ardayda loo tababaro, oo isagoo xanuunsanaya la baray inuu weysaysto, inuu dharkiisa maydho, inuu wax walba meeshiisa dhigo, inuu masaajidkii oo meesha ku yaalla tago, inuu wax barto. Waxaan u malaynayaa dunida nimanka haysta haddii la tusi lahaa meeshan waxaa ka socda iyo dadkaasi sida akhlaaqdoodii loo dhisay, cibro badan baa iyaga ayaa wax ka baran lahaa. Waxaan maanta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kambaniga East African Group oo runtii ah kambani weyn oo muddo imika shaqaynayey oo waxyaalo badan keena Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan maanta waxay keeneen 400 oo kartoon oo caano fresh ah oo liquid oo kuwii socdaya oo qofkaa xanuunsanayaa marka loo shubayo aanay dhib badan iyo qasitaan aanay u baahnayn. Caanahaasi waxa weeye midiiba waxaa ku jira 6 litir. 400 oo kartoon waxay noqonayaan 3000 oo litir iyo googo. Lacagtoodu waxay joogaan $6,000 sida kambanigu inoo sheegay. Waxaanu leenahay kambanigaasi East African Group, jasaakum Allahu khayran wa axsana ilaykum. Ilaahay meeshii aa ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Waxaan u sheegayaa dadka idaawanaya ee inuun dareen iimaaneed ku jiro, xarunta waxaanu jecelnay in la isbarbar taago. Markaa baaraka Allahu fiikum, kambanigana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu runtii rajaynaynaa inay ku xidhnaadaan xarunta Sahan. Kambaniyo waaweyn oo dalka jirana waxaanu leenahay war meeshan wax ku tara, waa dadkii sakadu ay ku baxaysay, sadaqadana iyada iskaba daaba.
Guddoomiyaha xarunta Sahan, Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa shirkaddan aad uga mahadnaqay, isagoo sheegay inay kaalin weyn ka dabooli doonto.
Runtii farxad weyn bay noo tahay oo aad iyo aad u qiimo leh oo maaragtay dareen leh oo dadnimo leh oo islaamnimo leh oo Somalilandnimo leh ayay noo tahay. Runtii aad iyo aad baanu runtii idinku mahad celinaynaa shirkadda Eastern Africa Group Oo maaragtay runtii Maxamuud Nuux Muraasi uu hogaaminayo iyo Maxamed Ismaaciil Ibraahim oo ah madaxa marketingka iyo saliska, runtii dareenkooda ayaa siiyey aad iyo aad. Iyadana waxaan ugu mahad celinayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro. Runtii sheekhu waxaan odhan karaa anugu meeshan saan haddaanu sheekhu nala berber taagnayn may jiri karteen. Markaa runtii shirkadda East Africa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sheekha maaragtay na soo gaarsiiyey, la soo mariyeyna aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr. Ilaahay maaragtay adduunyada waxba laga qaadi maayo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waayo 400 oo kartoon oo u dhigma waxa 3000 oo litir oo u dhigma $6,000 maanta annaka wax weyn bay noo taraysaa. Shaahi baanu ku caddaysanaynaa, carabkii baanu ku caddaysanaynaa, digirtii baanu ku caddaysanaynaa, afkaa loo cabayaa. Haddii wax tarweeyin bay noo tahay. Annaga xataa maalintii dhowrka gadbooda raashinka la karinayo qofka naga dulqaado waxtar bay noo tahay. Labada boodood biyaha qofka naga maalin naga dulqaado waxtar bay noo tahay.